Adigu waxaad War adigu waxaad ka jawaabi weyday adiga kugu saabsan ugaas xaq uma leh inuu kuu jawaabo.
Sheegaye. Kulama doodi karo kulama doodi karo, waxba ma ogid dee, kulama doodi karo.
Dee joog haddaba.
Waxaan qabaa dhegeysayna kan reer gobolka sheegtay ee yidhi waxaan ahay reer Maxamuud. Reerkan uu sheeganaya waa reerka ugu waxa weeye waa derbi Gadabuursi, waa niman dhiig leh oo ficil badan oo yaqaana waxa weye sadiiqooda iyo cadowgoodaba, laakiin afkaartii nimanka iidoor baa ku jirta ninkan. Xataa ma huba anugu inuu reer Nuur yahay, ma xaqiijin karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, walaahi waxbuu xambaarsan yahay aad iyo
Aad iyo aad. Marka waxaan jecelahay bal insha Allah in eegi inay reer Faarax Nuur taan u maleeyaa inay soo qabsato waa jeclaan lahaa, waayo ninka waa gubanayaa, waxa uu dareemayaa mataqaanaa.
War waxaan leeyahay niyohow, war niyo waxaan leeyahay haddii
Hadalka igu soo celi ugaaso, maxaa tiri? Inuu aya soo qabsadaan jeclaan lahaa baa tiri.
Gabar reer Nuur ah.
Anaa reer Nuur oo reer Faarax Nuur idhahdeen, maxaa jira?
Igu warsoo gaba ninkan in adeer.
Maxay idhahdeen? Maxaa
Ayaa leeyahay ninkan waxa weeye Dhulbahante ama Harti ama Khaatumo State waxa weye la dagaalsan ee la diriraya. Ilaa ninkani wuxuu yidhi kuwiinan horkumayaasha ee maalinbad qadiyadda soo qaadanaya shacnigooda arrinkooda muxuu yahay? Annagu ma lahayn buu yidhi kuwa macnaha noocaas iyadoo xaaladdu ay
Anigu ugaaso hadalkayga inaad fahanto isku day. Anigu Dhulbahante nacabna iguma jiro, Daarood nacabna iguma jiro.
Aduma reer Nuur baa?
Ninka Daarood ee lak wareedho miyaan inaad isku abtirsanaa, miyaan duwan hayn?
Haddaba ninkan reer Nuur la hadal Dalmar.
Aniga danta igu jirta inaanan cid aanan ahayn sheegta maxay tahay? Anigu horena waa kugu sheegay, haddana waa kugu celiyay.
Waad degdegaysaa oo
Nin reerkiisa la nin reerkiisa waxba degdeg iguma jiraan walaal, adigu baa boodsan oo aniga waxa weeye si kale iga buday.
Yar hadalkaysii.
Anigu wiilka Daarooda inagu dhex jireena wax xumaana uma qabo, dirir iyo makala qaadashana walaal uma imanay. Waxaan ku idhi wiilka walaal marti baad qolka noogu tahay, su'aasha aad ku weydiiyey ninka ugaasku uun ka jawaab.
Horta
Sida foosha xun looga jawaabay inaan idhaahdo waad ku khaldan tahay, haddaa ugaasoo qolkaagaan joogay dhibaato u aragtay, hoostaa walaal kuu fadhiya, raallina waan ka bixinaya.
Midka yar gaado raliya soo dhowow Dalmar.
Ugaas, hal mid baan adeer leeyahay. Wax weeye horta qof walba ninkaas aqligiisa unbuu hadloo dee fikir uu qabo unbuu sheegay. Wax weeye reer Nuurna dee inaadeer shaksi
Adu wax kasta maad qaadanaysaa inaad Dalmar.
Dee inaad horta iligiisu waa shaksi, ma garatay?
Ogaato ah.
Waa shaksi buu reer ma matelo ninkani.
Horta maba yahay baa ka horeysa, ha matele ma yahay.
Horta dee ma reer Nuurka waa lagu qadhaabsadaa inaadeer.
Dee warso waa kana la hadalin adeerka.
Iminka macalaqaar baa reer Nuur sheegto gadabursiga nagu diray.
Hadal waxaad u qaadanaysaa aduu fustug wareegaysa inaad qaadataa muhiima.
Maaha, maaha, maaha.
Gaasow, waan ku salaamay adeere.
Ninkan waa Sacad Muuse weeyaan.
Ninkaa imika ayaan la wax khalada walaal muu sheegin de ugaasow.
Ma reer Nuur baa ayaan leh?
Sacad Muuse reer Nuurka sheegtee.
Waa Zaki Xaaji.
Wallaahi dee nimanka reer Nuur limin lebaxya haayeen waa sidee?
Wallaahi bilaahi.
Wallaahi.
Wallahi Sacad Muuse baa iminka reer Nuur sheegto gadabursiga nagu dira soo maaha.
Dee dabcan haa, saasaan uga ilaalinayay.
Ugaasow.
Saas buu dhacaysaa.
Inaadeer waa xil dambe.
Horta anagu markii aanu ugaasow markaanu ku jirnay halganka, markaanu ku jirnay, Isaaq waxay qaadan jireen magacyada iyada iyo yani calanka iyo yani beelaha xataa dee way kala yaqaanaana, way sheegan jireen oo macnihii doodaha way ka qaybgeli jireen. Ilaa iyo hadda mid aan u naqaanaa jirta inuu Dhulbahanta yahay, laakiin aan Dhulbahanta ahayn oo Habar Jeclaa.
Ad waxaad weydiisaa.
Marka oo la yidhaahdo Darwiish 77 baa ugu qoran.
Dayaxo waxaad weydiisaa Ayaanle waxaad weydiisaa.
Waa taqaanaa baan u malaynaya Darwiish 77 baa ugu qoran.
Dhegeyso. Ayaanle waxaad weydiisaa.
Gabdhaha Dhulbahantuu caaya. Marka idinka laftigiina waxaa idinku jira kuwo fara badan oo Gadabiirsay oo hablaha Gadabiirsay caaya oo qadiyadda Gadabiirsay kasoo horjeeda oo yacni qofkii soo qaaday yidhaahda Gadabiirsay taageeraya ama yani ama Dhulbahanta ha noqdo ama Daarada ha noqdo ama Soomaalida kale ha noqdo, Ayuu macnihii wuxuu ka dhigayaa qurub xaaraana ka dhigaya.
Hadda muxuu qoonsaday ninkan Ayaanle? Muxuu qoonsaday? Muxuu dhibsaday? Way tuuraan.
Ma aha inuu ka dhigo, waayo anigu hadda qof nin Soomaali ah.
Su'aal baan ku weydiiyaa. Fayaxo may maqlaysaa? Maqal ma jiraa?
Si fiican, si fiican.
Ayaan la weydi, Ayaanle muxuu qoonsaday?
Ayaana wuxuu qoonsaday wax kale ma aha, maxaad noo soo dhexgelaysaa unbuu qoonsadaan malaynaya.
Aad iyo aad.
Warda ugaasow, madaxan maan runta laga sheegin.
Maya, wareedhe walaalo, wareedhe walaalo ugaas.
Waa Zaki Yusuf Ayalo ayaan la yiri.
Waar ninkan ayaana waa nin Sacad Muuse ku daalina meesha. Anuu Isaaq aniga kala aqaana, ninka waa nin Habraa. Wuxuu la gubanayaa, wuu u ololayaa inankan buu diiday Dhulbaanta inuu hadlo.
Qaale Markaa nimanka tolkeena reer Nuur wax walba may iska qaataan iyagu?
Ani nimankan Habar Awal waa niman aan garanayo, abtiyaashii moogta, waa ninka, waa nin Habar Awal.
Haddii nin reer Nuura leeyahay Sacad Musaad sheeganaysaa, waa cay weyn
Afkaaga caana lagu qabay gabadhaasaa garatay.
Waa Habar Awal gubanaya.
cayb soo bandhigay.
Anaa gugaas kuu sheegay dee.
Ha ku daalin, ka tuur meesha.
Anaa Reenuuran ku yidhi in adeerey nama matalaabo ninka Reenuur waa sheegataa buu ku yidhi be.
Reer Nuurka, reer Nuurka waa gobe, waa geesiyiinta Samaroon.
Geesiyaa dabcan.
Anaga Reenuura dee.
Waa reer aad u ficil badan oo jiid degan, xuduud bay degan yihiin, waa rag yaqaana cadowgooda, sadiiqooda, laakiin arrintan
Waa geesiyiin.
Ninkan Ninkan waa Sacad Muuse oo abtibaa loo yahay.
War balota nebiga ku saliya, allahuma salli caleyh. War ninkan ayaa wax uu khalad sheegay.
ninkan xaaji baa balaa karaya, xaaji baa u doodaya, xaaji soo dhow.
War haya xaaj ugaasow, walaal han ku salaamee. Horta nebiga ku saliya, allahuma salli caleyh. Ninka imika wax khalad uu sheegay ma jirin. Tan uu leeyahay imika wiiri Fayax uu yiri waad igaga, waxaad u malaya inaad igaga badan tihiin, unbuu isna yiri nigagama badniin iyo hobe waxa weyn adna way kugu dhex jireen, intaas unbuu sheegay.
Wuxuu diidan yahay
Marka wax khalada muu sheegin ya.
Wuxuu leeyahay maxaa noo soo dhex galaysaa weeyaan sheekada.
Maya, Fayax, maya, hadalka siduu u dhigay, maya, su-aasha siduu u dhigay unbay ahayd. Waxaad u malayaa weli inaad igaga badan tihiin.
Siduu wax gubanayo kale, wax siduu wax gubanayo oo dhibsanayo oo dhibaysa hadalka inankaas ka gubanaya weeyaan, waad fahmaysaa nin Samaroona ma
Maya, hal mar wuxuu yidhi qolkaan kugu ixtiraamnay iyo maykaan ku siinay, adiguna sidaasoo kale noo ixtiraam, intaasunbuu yidhi. Wax khalad inuu sheegin hore noo wada.
Maya. Ninka waa Habar Awal, anaa aqaana, waa abtiyaashii, waa Habar Awal ninkan.
Anu ma ogtahay Dhegeysta hadda, anu ma ogtahay inaan Fayax ka jecelahay inanka Gadabuursi ee nimanka tuugada ah ee jeegaanta calankooda soo qaatay ee qadiyadooda wax wey duuliya, inanka Daarood iyo inanka Hawiye ayaan uga jacayl badanahay, waayo kaasaa anigay xiga, kaasaa ila dareen.
War Horta anigay maqlab, horta aniga dhegeysta. Anigu horta nin Dhulbaanta aan ahay, laakiin dhinacna Gadabiirsay baan ka ahay. Dee USB baynu isku ahayn horta weligeen, waxaynu isku ahayn, waynu isla soo halgami jirnay.
Fariid.
Haddana haddaynu isla halganno, dee xisbi baynuba ahaynoo, xisbigu dee qabiil iyo reer hebel male markay cadaaladi jirto. Laakiin haddii aad u aragtaa adigu inaan ahay qof aan reerka ka mid ahayn, waxaad ii aragtaa qof xisbiga ka mid a inaan ahay, saasaa kuu fiican.
Oo dee dantaada iyo waxaa ku shaqaynaya haa.
Cudurna ma dareemaysid markaas. Ha, laakiin anigu run ahaantii yacni hal dhinac baan idinka ahay. Halka dhinac aan ka ahay waxa weeye
Sama tahay dhe oo waxa weeye kuwaasi ma nacdaa oo dadka kale Soomaaliyeed qabiilada kale ma jeceshahay dhe.
Marka kuwaas Marka way jiraan.
Weydii ayaala su-aasha weydii.
Anigu hadda kelmaddii aan weydiiyey ayaana waxay ahayd.
May ayaala laftigiisa weydii Su-aasha weydii ayaan leh.
Dee ugaasow, adaa mayka isugu dhibay marka sileedahay.
Maya, dhegeyso.
Waxaan qiyaasaya waxaan mashkixinaynaa daa ninka.
Waxaan rabaa keliya inaan kaga baxo ayaan la anigu su-aashaan weydiiyey. Waxaan idhi waad nooga badan tahay, annagu ciladaa maanan lahayn. Wallahi waa idinku celinaya. Annagu markii aan halganka bilownay saddex qaybood baanu ahay: Puntland, Khaatumo iyo Somaliland. Laakiin markii dambe laba un baanu noqonay. Waxaanu noqonay SSC Khaatumo iyo Caadaqaate Somaliland naga raacay, Isaaq naga raacay, kaasuna ilaa hadda wuu joogaa.
Su'aal baan ku weydiinaya Su'aal baan ku weydiinaya.
Inaa idinkaada hadalka dhamaysta aan dhamaystirinayo. Marka ninka hadda Somaliland la jooga ee idinka macnihii deegaankaas gobolka Awdal ka soo horjeeda ee maaragtay marna Awdal taageeraya, marna beesha Isaaq taageeraya, annagu saasoo kale maanaan lahayn unbu hadalkaygu ahaa, oo waxaanu ahayn laba qaybood keliya.
Haye, ku soco.
Idinku laakiin hadda saddex baa tihiin oo mid xunoo washaysiya idinku dhex jiro oo marra istusaya reer Awdal istusaya, marna Isaaqa dhinac saarayo intuu qolalkooda tago.
Qolo kale qoladii nacabka ku ahayd waxa weji ka samaysanaya.
Qolalkooda intuu tagu naag gabadh iska dhigayaayo, dabeedna u niclaynayaayo, halkaasuu eeheeda hayaa. Ma fahmaysaa? Waxaasoo kalena ninku inuu naageeyo waa looga fiican yahay.
Waa ceeb haa.
Ma fahanti?
Stupid wey.
Marka anigu intaasun baan idhi, istubnimada ayaa xoogay kuwa istubraa idinku yar badan baan idhi oo annagu aanan lahaan jirin. Marka qofkii dhibsanayana aniga waxba igama gelin.
Aad iyo aad aad iyo aad Way nagu badan yihiin, waa runtaa walaal.
Waxaan samaynaynaa ukaada haddaba ayaan la siinaynaa, ayaan la soo dhaweyn adeer. Maxaa qabtaa? Aragti ka duwan miyaad qabtaa dadkan? Waayo qofka Gadabuursi ninka ka hiiliya ee tuugga ah ee isgaran waayey inanka bax ku yidhi iminka Yaasiin Indho wuxuu lahaa ay dhasha baa tihiinoo laangaab ah oo boorsa idin qaada buu yidhi.
Baxa oo guryihiina tega oo wax samaysta. Markaa ninka kan Gadabuursi aan dareenka qabin ee waxa weye kii dilaya qoriga u cabaynaya inaadana ma kula tolbaa soo dhowow ayaan le. Haddii la caayo, haddii la fuuliyo, haddii madaxa laga dilaba, waxa weye maxaad u damqanaysaa?
Horta waxa weeye dadku inay isfahmaan baa fiican. Anigu meesha colaad Dhulbahante iyo colaad ninkaa halkaa ku jiray ee Fayax kuma aana soo gelin. Wiilku waxaad moodaa haddeer ilaa weli kelmaddan anigu ka hadlayay inuu ku celcelinayo oo ah waad naga dabadhilif badan tihiin, waad naga naaga badan tihiin, waad naga nacas badan tihiin.
Ma hadalka eeg hadalka waa naag buu yidhi qofka waxa weeye qadiyad nin kale u naageeya haa anaa kule waa nin jilicsan.
Ugaasu haddii Aniga caayi kara haddaba markaas isagu ma caayi karo.
Ma xaaje rag ma.
Dhegeyso, dhegeyso walaalo, waan leenahay oo way jiraan oo dood kama taagna, laakiin ninka caayaya ee dhaliishiisa sheegaya ee hadduu fahmi waayo madaxa ka tuganaya waa aniga reer Awdala. Nin wax loo sheega ma ihi, nin Dhulbahanta ah oo Lascano ka yimid. Ninka reer Awdal dhaliishiisa uu arkayn anigu arki waayo maxay tahay ugaas adigaan ku weydiiyey? Anigu waan arkaa.
Inagu soo Warranay waxa weeye tuugtii tuugtu dhashay ee waxa weeye dabcan iyaga dhibaatada ku ahayd soo nabiga ku oran jirnay iska dila oo madaxa ku dhufta oo iska celiya oo iyagoo qaadan jireen oo tala waxaanu siinay.
Walaal dhegeyso.
Annaga waa sidaa ugaasku sheegaya, reer Awdal baa noo soo sheegi jiray. Adigu maxaad diidaysaa inaad
Anigu walaal firi, waxna waa kuu sheegi karaa, waxna waad ii sheegi kartaa. Anigu ugaaska iyo inteeda Samaroone halkan ku jirtaa waxa weeye ee aniga qaarkood leeyihiin Sacad Muusaatiin war heedhe nin Sacad Muuse ah anigu uma malaynayaba waqti xaadirkan xanaftan dhex taalla iyo dhibaatadan dhex taalla inuu halkan soo galo qof la garanayo oo magaciisa saxdaa wata inuu yidhahdo anigu reer Nuur ogada bursanahay. Ninkan saaxiibkay hadduu hadalkayga xumaan u qaatay oo uu gubasho u qaatay oo uu waxa weeye cudur aniga Dhulbaantay igu jiro u qaatay, waan ka raaligelinaya. Adiga qolka iskale iyo inta meesha dhegeysanaysana waan ka raaligelinaya.
Adu maadaama tahay ayaa laynaga daaba ninkan odayga ah ee Fayaxay saaxiibkeene.
Muhiimadda aan anigu Dhegeyso.
Adu maxaad qabtaa Gadabuursi inuu nuco u noolaada ayaad qabtaa beesha Ilaahay ku dhaliyay ka
Dee sida aad qabtaan qabaayo Gadabursi inuu reer jira oo siday maanta Soomaali u xisaabtamayso u xisaabtama inuu noqdo aan jecelahay. Halka ay sartu ka quransan tahayna waan ognahoo Gadabursi baan nahay. Weli waxaan wadanaa dhaqan Soomaali ka tagtay haddaan Samaroon nahay guud ahaanba, ama Kililka aan joogno ama Jabuuti aan joogno ama Awdal aan ku soo ururno. Weli waxaan qabnaa dhaqan Soomaali ka Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr jooga uu ka tegey oo ah in lagu daba filo oda dhaqameed. Innaga waad og tahay waxa lugta dhallinyarteenna iyo aqoon-yahankeenna hayaa waxa weeye waa oday dhaqameed. Maanta Maxamed Abiib wuxuu ku dhex ooyayaa magaalada Hargeysa gudaheeda. Waxa uu leeyahay ree Awdalow ogaada, anigu inigaan ini matalaa, haddaad hadli weydaan naboora baan sabtida imanaya oon iscasilaya. Miyaad aragtay oday ama reer Dhuur ha ahaado ama Ilaahay gooba ha ka yeelee Boorama intuu soo istaagay yidhi maxay aniga xildhibaankayga lama taaban karo? Ma oran karo. Adigu waxaad doonaysaa oon anigu doonayaa dhallinyarta Boorama joogta 7000 ama 20,000 ee subaxii dharka cadle ee waxbarashada aada, waxaad doonaysaa inaan hadda dagaalama nidhaahno. Caqligeennu siduu inoo siinaya walaal wiilka halkaa ku jiray ee dhaawacmay ee ugaasoo aad sheegaysay kibirka caddaankaa wiilka Habar Awal intuu Boorama dhexdeeda ugu yimiday uu qowlalka ka toogtay lama oran lamana doonin. Innaga halkaa ku jirnay ee 51da qof gaadhayna ma awoodno inaan hadda 51keenna qof halkaa ku jiray Samaroon aan mid $200 intaan isku qorno ninkaas subaxuu dowladda isugu raaco ma awoodno. Qaab nooceeyaan doonaynaa markaa inaan caadifad laablakaca oo degdega aan gobolkeenna iyo magaaladeena nin maanta Samaroon oo Isaaq wax ugu jiraan ma laha.
Markay saa tahay ayaa adaa ku haystee maxaa
Ha dhamaysto, ha dhamaysto. Xalku walaal waxa uu noqonayaa
Ma waa dhamaysanaysaa markay noocaa tahay aad leedahay waxa weeye maadaama uu ninka kaa dhaawacmay ee qadiyadda beesha Gadabuursi ku dhaawacmay loo waayay in 100 100 ama 200 200 loo diro waxa ka wanaagsan ee la samaynayaa muxuu noqonayaa markaa?
Sidee doonaysaa doonaysaa ninka Sidee dee walaalow in dhaqaale la sameeyo. Innagu dad dhaqaale le min waa firi adduunyadan maanta nin aan dhaqaale lahayn ma dagaalami karo. Ugaas adigaan ku weydiiyey, Isaaq 33 sannadood bay dowlad ahaayeen, ay lacag ururinayeen, wax dhisanayeenoo Soomaalina xaq innagu aan leenahay ama dhul maanta leeyahay kasoo qaadanayeen. Waana waxay maanta 23kii magaalada Laascaanood ee 100-ka sanno inta ka badan jirta ay dhulka kula sameen. Waa sababta maanta haddii Laascaanood 100 sanno oo dambe ay qaadanaysaa inay magaalada ka soo noqoto. Innagu Samaroon ahaan odayaasheenna, dhaqankeenna, ugaaskeenna, siyaasigeenna ilaa iyo maanta fiiri. Maanta waxaa leeyay xildhibaan kamid a xildhibaanada 13-ka xildhibaan ee reer Awdal ku jira wuxuu lahaa 13 Maydhane maayarka hore magaalada 13-kayuma waa dareeraynaa.
Maydhane.
Miyay kula tahay runtii tahay? Maya.
Meel lacagtiisu eeganaya waa isaga isagu sameeyaa suuragal oo isagu sacsiyo.
Maxamed Fiiri, Maxamed Abiib hadalka iyo oohinta iyo qarqaryada ka muuqata miyay tahay wax runa oo reer Awdal ku matalo? Maya. Maxamed Abiib ruqi shalay ka ooyi.
Ruqi MCH ka ku yaalla aniga walaashayba haysata, Hiiba Maxamed Cabdillahi Nuur baa la yidhahdaa, waa ta aniga iga yar.
Allah Allah Allah, haw Nuur, haa, been maa.
Idhageyso, ruqi waxaa haysata ta aniga igu dhalashada xigta MCH ka. Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay baa ku dhaartay baa kuli, hooyada uur kale gaari dameer baa lagu keenaa. Xayi baanan anigu ahay, video call baana ka arkay. Maxamed Ibruq waa ka dhaxooy 3 sano ku dhawaad buu joogaa. Rabbi baa kugu dhaarshay, ma second hand waxa weeyaan ambalaasa oo hal bil oo mishaarkiisa ayaa gooya. Siyaasiyiinta innaga ina matalaan dadnimadooda waa noocaas, lagamana aqbalayo. Qof kasta oo aqoon leh oo ree Awdala oo qurba jooga ama dalkii joogaa ka aqbali maayo in Abiib iyo inta la joogtay wada PhD. Firi, ka ugu aqoonta badan la medha la yidhaa wareedida shalay wuxuu joogay Qulujeed iyo waxa weye shirka ay qabsadeen reerkiisu. Uma cadda weerarka Isaaq iyo nacaybka Isaaq iyo xiqdiga Isaaq iyo baxda. Firi, oday baa hadlayay maalin dhaweed Soomaaliya, Nabi Maxamed naarkiisa, wuxuu yidhi meesha annagaa le, cid alliya ciddii ka soo horjeesatay joogi wadana madaxa ka tukanayna ayaa hadlay, ka jawaabay. Cidna sidaan nahay waan soognahay, innagu waan soognahay, Soomaalina way ogtahay. Mushkiladda meesha taallaa waxa weeye inaan halkan guriga soo qabsado ama qolka.